Dib u dhisi danguud doorkii dalkayno danyaranono daafed miidiyo. Dardari dadaal dib u dhisi danguud doorkii dalkayno danyaranono daafed miidiyo. Do'a ii amaan wala siinka deeqe doogi malwaaya. Do'a ii amaan wala siinka deeqe doogi malwaaya. Aadamey dadaali iska duubanaawa, iska duubanaawa. Aadamey dadaali iska duubanaawa, iska duubanaawa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta ka qayb galay kulan qado sharaf ah oo uu sameeyey guddoomiyaha hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Kulanka ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, ugu horeeyay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka oo ahaa kulan xog isxog wareysi ah, mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay qadada ayaa madaxweyne Cabdicasiis ku bogaadiyey kaalinta mugta leh ee muuqatay ee ka qaatay arrimaha doorashooyinka, oo runtii aad ogtihiin madaxweyne Cabdicasiis hariya habeenba inuu u taagnaa sidii waddankan ay doorasho ugu dhacdo, oo maantana lagu guuleystay in waddankan la aado doorasho oo kaalin weyn uu ku lahaa ayuu ugu mahad celiyey madaxweynaha. Sidoo kale waxaa looga mahad celiyey madaxweyne Cabdicasiis shaqooyinka uu ku wada deegaanada Koonfur Galbeed, oo ay aad ogtihiin in muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada Koonfur Galbeed ay waxyaabo badan u hirgelay, oo ugu horeyso dhisida golaha deegaanka, ay ku ammaaneen madaxweyne Cabdicasiis in muddo 2 sano gudaheeda ay uu ku dhiso laba degmo oo gola deegaan oo ay wax rabshado ah ama wax buuq ah kasoo laaban, oo ay dadka ay deegaanada isku faraxsan yihiin. Waxayna sidoo kale ay ku ammaaneen dhisida ciidamada u gaar ah Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay ku ammaaneen madaxweynaha shaqooyinka uu ku wado, sida dhalinyarada uu deegaanada Koonfur Galbeed ugu siinayo jaanis shaqooyinka iyo siyaasadda guud ahaan, dhammaan kaalimaha uu dhalinyarada mar walba uu ka siiyo, uuna har iyo habeen u taagan yahay in dhalinyarada ay kasoo muuqdaan masrax walba oo looga hadlayo wax walba ku saabsan deegaanada Koonfur Galbeed. Marka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis, ayaa ugu mahad celiyey kulanka qada sharaftaas. Sidoo kale wuxuu ku bogaadiyey mas-uuliyiinta deegaanada Koonfur Galbeed kasoo jeedana kuna matela dowladda federaalka in mar walba sidaan kulamadan oo kale la badayo, uu asagana mar walba diyaar u yahay in kulamadan iyo kulamo noocan oo kale uu kasoo qayb galo. Marka mar walba oo laisku yimaadan waxaa lakala war qaadanaya xaalad deegaanada Koonfur Galbeed iyo waxyaabaha ay ku sugan tahay. Marka waxaa maanta halkan laisugu yimaaday isxog wareysi ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo deegaanada. Waa mahadsantihiin, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.